Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Burco, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka degmada Burco, cuqaal, waayeel, waxgarad ayaa isugu soo baxay deegaanka Galasharka ee duleedka degmada Qoyta. Waxaanay halkaasi ugu diyaarsan yihiin oo ku soo dhoweynayaan madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdida uu hogaaminayo. Shacabkan oo aanu dareenkooda wax ka weydiinay waxa ay noogu jawaabeen sida tani.
Waxaanu saaka soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhawow, kusoo dhawow gobolkaagii Togdheer, kusoo dhawow degmada Qoyta, kusoo dhawow shacab ku jecel iyo dadweyne ku jecel iyo horumar socda iyo midnimo, kusoo dhawow baanu leenahay.
Shacabkii Togdheer oo dhammaan ku diyaara soo dhoweyntaada, degmada Qoyta iyo gobolka Togdheer oo dhan kusoo dhawow.
Maanta halkan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah gobolka reer Togdheer, si mogliyo miisaan iyo halkan ugu soo dhaweynaynaa.
Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, magaalo ku jecel iyo dad ku jecel, shacabkaagii oo ku heegana, ku soo dhowow.
Annagoo ah guddidii qabanqaabada, ahna guddoomiyihii guddiga qabanqaabada, waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland booqashada uu kusoo gaabanayo ku imanayo gobolka Togdheer iyo degmada Burco, isagoo ka hirgelin doona kana fulin doona mashaariic horumarineed oo waxtar u leh qaranka iyo dalkaba.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aan kusoo dhaweynayno gobolka Togdheer. Madaxweyne, kusoo dhawow gobolkii xorriyadda, gobolkii horumarka, gobolkii khayraadka. Kusoo dhawow madaxweyne, gobolkii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan.
Waxaanu leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, nabadgelyo iyo wanaag iyo barwaaqo ku soo dhowow. Ilaah oo kuu sii nimceeyey oo gobolkii raxmaad khayr qaba u sii shubay, ku soo dhowow.
Waa maalin weyn. Waxaan soo dhaweynaa madaxweyne qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, soo dhowow.
Annagoo ku hadlaya afka kooxda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Togdheer, waxaan saaka iskugu soo baxnay inaan soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ku soo dhoweynayno kalatirka magaalada Burco. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, magaaladaadii, dadku jecel.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne, soo dhawow baan leeyahay, gobolkaagii ku soo dhawow.
Habeendhalad Ilaahay noo doorayow, ku soo dhowow gobolkii Togdheer. Nabadgalihii nabadda ka shaqaynayow, ku soo dhowow gobolkii Togdheer. Waxaannu leenahay mudane madaxweyne, kugu maalee, soo dhowow.
Waxaanu leenahay mudan madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Togdheer, qalbi furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaa, dadkaagii oo kuu heelan oo diyaar kuwa.
Ku soo dhowow gobolkii Togdheer, ku soo dhowow magaaladaadii aad u dhalatay, ku soo dhowow bulsho ku jecel. Waxaan u taagannahay laamiga, waxaan u taagannahay salaantaada iyo hambalyadaadaan u taagannahay. Soo dhowow.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii nabadda, gobolkii ballaadhnaa ee gobolka Togdheer.
Madaxweyne, oo gobolkaagii, oo gobolkii Togdheer, soo dhawow. Dhalinyaradii iyo macallimiintii iyo ardaydii iyo dadkii oo dhan way ku soo dhaweynayaan.
Maanta waxaan u taagannahay soo dhowaantaadii gobolka ragga. Ku soo dhowow si heer sare madaxweyne lagugu diyaar garoobay, waa gobolkaagii. Waxaan kaa codsanayna haldoorka dhallinyarada gobolka Togdheer inaad fursad siisid aanan wada sheekaysano madaxweyne. Aad iyo aadna aan kuu salaamana.
Madaxweyne, waanu soo dhaweynaynaa, 100% waanu soo dhaweynaynaa. Soo dhawow gobolkaagii, soo dhawow, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxa weeye halkan ayaanu kuu taagannahay annagoo ah gobolkii Togdheer. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa si diiran, waxaananu kaaga mahad celinaynaa markii lagu doortay sida dhaqsaha leh aad noogu timi. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa waa gobolka Togdheera madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow.
Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow gobolka Togdheer iyo degmada Qoytaan kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, soo dhowow, waanu kuu diyaargarownay. Sidii aan shalayba u sheegay, waxaan u diyaargarownay soo dhowayntaada.
Anigoo ah Mujaahid Axmed Ibraahim Maxamed, waxaan si mug iyo miisaan leh u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cadow jabiye, cadow jabiyaanu soo dhoweynaynaa oo ah laytal khamar Ilaahay u soo diray ayaanu si weyn gobolka Togdheer ku soo dhoweynaynaa.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.